Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warka caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya meydadka dad ku aasnaa qabuuraha Iskool Buluusiya oo la bilaabay in lasoo saaray iyo amar la duldhigay dadka meydadka la baxaya. Ehelada wiil ay dileen ciyaal weero oo cadaalad dalbaday. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay inay mideyneyso tababarada ciidamada qaranka ee dowladaha shisheeye ay bixiyaan. Howlgallo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo meydadka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la helay. Shir looga hadlayay qiimeynta khasaaraha ka dhashay daadadkii Elnino oo Muqdisho ka furmay. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya kooxo hubeysan oo ugu yaraan 25 qof ku dilay weerar ay ku qaadeen tuulo ku taala dalka Nigeria. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukur Caabi Cabdi ayaa caawa soo jeedinaya warka habeen ee Risaala TV. Markaana kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Meydadka ku aasnaa qabuuraha Iskool Buluusiya ayaa la bilaabay in la bixiyo iyadoo amaro la duldhigay dadka meydadkooda la baxaya.
Halkan waa qabuuraha Iskool Buluusiya. Waxaa dhooban saakay dhammaan dadka meydadka ay halkaasi kaga aasnaayeen, ayagoo doonaya inay la baxaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dhulkaani loo baahan yahay, sidoo kalena dadka lagu amray inay kala baxaan dadka kaga aasan. Dadyow ayaa saaka ilaa iyo haatanba taagan iridda hore ee qabuuraha Iskool Buluusiya, iyagoo doonaya in dadkooda ay la baxaan. Waxay sheegeen in gudaha loo diidan yahay, sidoo kalena qof walba oo rabo inuu qofkiisa la baxo laga rabo inuu kala yimaado gobolka Banaadir warqad caddaynaysa, taasoo ah warqadda ee meydla bixidda, sidoo kalena laga rabo qarashaad dhan $25 inuu bixiyo. Qaar ka mid a dadka ayaa waxay sheegeen in warqadaasi aysan awoodin, muddo dheerna dadkooda halkaasi ugu aasnaay, halka kuwa kalena ay sheegeen inaysan garanaynin goob ay kaga aasan yihiin meydadka dadkooda.
Waxaan u imaaday xaajigayga 5 sano ka hor aan ku duuga, haddana waan soo weynay. Riddi warqad keenaa nale, qof aan warqad wadanin ma galaa.
Halkee laga doonaa lagu dhaha?
Warqadda gobolka laga soo jaranaya nala dheh.
Gobolka?
Haa, gobolka Banaadir.
Caadiyaa lagu soo siinaya?
Lacagaa ku bixinaya caadi. Intee taala?
Lacag intee?
Qofba wuxuu sheegay, qof wuxuu leeyahay $25, qof wuxuu leeyahay $60. Meel loogu hagaagayo ma laha.
Adiga ma taqaana qabrigaaga?
Haa, waan ka seenaa, haa.
Akhbaarkaana goorma ku soo gaaray?
Xalay baan ka aragnay qadka, aan Facebook ka aragnay, waa kaas.
Hadda ma haysataa haddaad soo baxsato meel kale ku duugato?
Calamadaan geesanaynaa, waa asturanaynaa lafaheen inta meel xun lagu tuur lahaa ama bad lagu shubi lahaa, waa asturanaynaa.
Hadda ilaa meeqa saacadooda inta ku sugnaa?
3 saac waa jooga.
Ilaa hadda taagan?
Ilaa haddaan taagan, waxna ma arkin, warqadna ma soo goosanin. Hadda waa iska laabana, berrile usoo laabana.
Hubisa qofkaaga weli inuu meesha ku aasan?
Meesha wuu ku aasay, annagaa ogbo.
Ma lagu ogolaaday inaad gudaha gasho?
Warqad markaa keento la gudaha gelay.
Halkan waxaa u imaaday inaan meydkayga kala baxo oo qof mar hore habriirtayga lagu duugay harab inaa baxsado. Marka waxaa la dhahay adoon warqad wadin lama galaayo meesha.
Warqadda ma ogeed aad markaa inta imaanaysa?
Warqad ma aan ogin, maya. Markaa imaaday waxaa la dhahay warqadaa la jaranayaa, $60 waaye, kadib waa gelay.
Hadda laamigaa taagan tahay, meesha qabuurti maaha, gudaha inaad gashay?
Waana gudaha askartaa noo diiday inaa galno, xabadayba noogu rideenba.
Lacag intee lagaa laga?
Lacag $60.
Oo warqadda aad kusoo qaad?
Haa, warqad ku soo qaad, haa.
Haye, adiga ma hadda lixdankii inaad bixiso maa diyaar u tahay soo?
Lixdankii aan raadinaya, hadduu ilaa iisaal waa baxsanaya meedkayga, waa kaas.
Intee lagaa qofkaa meesha kugu duugnaa?
Walaahi adi 2 sano camal.
Markuu soo gaarta arrintan goorma ahayd?
Xalay lee maqalnay, khadka aragnay, laakiin ayaan horumaraa la wadwaday, kadib waa la joojiyey. Hadda arrintan xalay la soo celiyey.
Halkee ka timid?
Waa beri le maajo, haa.
Ee gabadhan sidee cajaa'ib kula noqday?
Wallaahi mucjisa il naqda daabeer aakhiraadkii lacag laga raadinaayo waa wax yaab leh. Adduunkii aan ku fakaweyna aakhiraana lagu imaaday, mucjiso waaye marka taasna.
Wallahi horta waxaa u imaaday aabbahay, Allah u naxariistay, oo meeshaan ku doogan ilaa iyo ku dhowaad 2 sanaa uu ku dooganaa. Horta aa u imaaday maadaama ay dowladda ay awaamiir ay bixisay. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, xoogaa waxaa waaye wax laga xumaado waa in dowladdii maanta ay bixinaynaa ay dhahaan meydadkii ku jiray Yaaqdamiiri. Wallaahi aabbahay dhala igu aasan.
Meeqa sano kugu aasan yahay?
Wallaahi ku dhowaad adiga 2021 oo dhintay, haddana 2024, 3 sano ku dhowaad waa ku aasan yahay.
Waa taqaanaa qabriga meesha kaga aasan?
Haa, meeshuu kaga aasan yahay waa aqaanaa. Haddana xitaa yar oo aniga ila dhashaa meesha ku jiro.
Qabuuraha Iskool Bulsiya anaa ku duugan, anaa ku duugan. Markaa dhahaayo lugteeda midigta qabuuraha Iskool Bulsiya ku duugan tahay. Walaalkii Allah u naxariisto, 2022 ciidamada dowladda ay dileen Iskool Bulsiya ku duugan yahay. Ramadaan Mawlid Xuseen Allah, nin jaamici wax barto ahay oon ku tiri tacab beelnay oo aan jeclay inuu wax noo qabto, alxamdulilah. Laakiin tii Ilaahay ayaa ku dhacday oo qadar Ilaah baa ku dhacday, askarta dowladda naga dishay.
Marka waxaa maqla shalay in iskool bulsiya qabuurada la faagaya. Aada ugu xumahay maanta 2024 ayadoo la maraayo dad ahlu qubuur ah oo masaakiin oo qubuur iskugu jiro inay dowladda ay tiraahdo dadkaas qubuuraha laga bixiyo ee meel kale ha la geeyo. Taas aada ugu xumahay. Ilbaabka askaraa joogto, waxay dhahoyin gobolka hala aado, waraaqad $25 hala soo goostay dhahoyin. War nin baahan intoo $25 ka keena, nin asagaba macnaha tiisaasta. Ana horta nin naafaa luga iga go'an, lugteeda meesha ku dugantaa waa u jeedaa, laakiin mana agtegaayo mana bixi doono. Ka tarbiilka ha mariyaan nimanka mas-uulka oo madaxda sheeganayna maalinta yawmil qiyaama kula xisaabtami doono. Ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maallaha ugu horeeya ee wixii ka hooseeya. Aniga ayaga maalinta yawmil qiyaama walaalkii Ramadaan Mawlid askaraa dishay, 2022 la dilay, ciidamo nabad sugidaa dilay, ilaa hadda cadaalad ma u helin. Aniga nin naafa ah luga iga go'an, lugteeda meeshay ku duugan tahay, aakhari adduun ayaga u haasnaa. Kuwa madaxda sheeganayo oo amar in meeshaan laga guuro, nimanka wadaadada sheeganayo oo Calawajiis kow uu ka yahay iyo Bashiir Axmed Salaad, ayagana Ilaahay ha ka xishoodan, Ilaahay ha ka cabsadaan. Adduunyada waa laga tagaa, Ilaahay ha ka cabsadaan oo Ilaahay ha ka cabsadaan. Adduunyada waa laga tagi doonaa, nin walba 2 mitira sugaa. Waxaaba nasiib leh ninkii 2 mitir helaa nasiib leh.
Ehelada wiil ay dileen ciyaal weero ayaa cadaalad dalbaday. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaysa Xamdi Xasan Axmed.
Halkan oo ah hooygii oo magaalada Muqdisho uu kaga noolahay Cabdi Say Cali Muumin oo ahaa wiil dhallinyaro ah, kaasoo xalay kooxa ciyaal weero ah oo taleefanka dhacayay ay ku dileen magaalada Muqdisho. Taleefanka ayaa laga dhacay habeen ka hor, balse xalay ayaa la dilay iyagoo ay shirqooleen wiilal ay saaxiibo yihiin, kuwaasoo la sheegay in ay ku wadeen ama guriga ay uga wadeen in taleefankiisa lasoo siin doono, balse markii dambe kooxihii dilka u geystay ay u gacan geliyeen, taasoo sababtay in ay toorey ku dileen.
Walaalkey walaahi wiil oo cuska ah, iska maskiinoo gurigii usoo galoo u baxoo ahay. Marka wiilal asxaabtiisa israacay, marka taleefonaa laga qaatay. Marka wiilashii asxaabtiisa taleefonkii markay ka qaateen, wiilal kaleeta u keensadeen saa walaalkey meelaa lagu balimi. Waxaa la kaali taleefonkiina qaat, diyaar waaye. Markii taleefonkii ay qaateen oo meeshii ay tageen, walaalkey meeshii markii la tagay waa la dili. Waxaa noloshooshe walaalkey inaa meed inoo meesha oo yaalo oo cabaar dhan oo meesha yaalo, qof ka soo qaada xataa la waaya walaalkey. Maanta waxaa ka codsanaa Soomaali hadday oo cadaalad ee taalo Muqdisho, waxaa rabaa inaa walaalkey cadaalad loo fidiyo. Gurigoo ku jiraa wili xataa meedkiis lama qaadan, cadaalad xataa ma haysan. Meedkiis saanoo hadda guriga noo jaa, sidii xala loo keeno waa meedkiis gurigoo ku jiraa. Wax maanta oo cadaalad maanta noo fiirinayo, maanta meedkaan saan waay waxna dhahaay male. Hadda aabaheeya waxay jiraan CID da jiraan, warna ma laga hayo ilaa hadda. Meedkiina gurigoo noo jiraa. Aniga hadda cadaaladan meedkeena waa duugnay, ilaa cadaalad aa keen anaga meedkeena ma duuganin. Wixii walaalkeen dilo saan u gale oo asigoo yaroo weli soo barbaaran walaalkeen saan dhibaateeyaa rabnaa anaga inaa cadaalad nala siiyo.
Wiilkeyga oo habaryaran u ahay cadaalad daraa lagu dilay. Waxaan u baahanahay wiilkan haqiis inaa loo soo dhiciyo. Waa 16 jir, wax asgalabsada ma lahan, waxaas haleeyay ma lahan. Waxaa la dhahay moobeelkaagiyaa la helyaa lagu siinaa, soo bax. Meeshii uu aad wiil saaxiibkiisaa la socdi, meeshii haddii uu aadana tooriyaa lagu soo dhiftay, meel walba laga babajiyi, mid koomuu ku jiraa, asana saas uu ku dhintabo. Walaa cid ka xaq darnaa dish, gacan ka xaq darnaa dish, ciyaal mindoolayaa dileen. Waxaa loo dili moobeelaa ka maqnaay. Moobeelkii ay dhaheen anaga ahaynee kaale imaaw. Meeshii ay aadeen, meeshii haddii aadeen saasuu dagaalku ku dhacay, ma fahamte?
Gabadhan abaayada iga weynaa dhashe, ma fahmino. Xali abbaarihii muqrubkiyaa laga dilay. Waxaa lagu dilay tarabuush, taleefankiisaa laga dhacay, moobeelkiisaana loo dilay. Ciyaal weeraduna beryahan zaa'id waaye, wax qaban karana ma lahan. Waxaan ka codsanaynaa dadka samafalka, hay-adaha iyo dowladda inay ciyaal weerada ay qabtaan. Cunug walba habaraa dhashay, cunug walba faminow ka soo baxay. In qof la qabto toore laiskaga dilo, la qalo ama si dandaro loo dilo, taas Ilaahay xaqiisa raali kama ahan. Saldhig garboodka waa la gudbiyey. Hadda saacaan la jooga, hadda saa baaritaana lagu hayaa meedka. Haa, laagse laba wiilaa la helay oo yireen ninkii dilay waa naqaanaa, wiilka ninkii dilay waa naqaanaa yireen. Laba wiil waqti xaadirkaas oo markhaati ahaa la hayaa. Marka xaaladaasaa jirto. Anaga beryahan saan heer Madiino unahay, dhib waxaan ku qabnaa ciyaal weerada halnaga qabto. Ciyaal walba faminay kasoo baxeen, waaliday leeyihiin. Cunug walba inuu muddo qaato, qof duduro ou dilo, qof biniaadan ou nafta dhaafiyo, waxaas sharci daro waaye. Xaqna inaa qof xaqiis iyo dhiiggiis in la galana ma haboono. Cunugan gacanka xaqdaranaa dishay, taleefankiisaana lagu dilay. Dhalinyaro kaleana shirqool u dhigeen oo saaxiibadiisa ee balooniya loo baxay. Balooniga ka yimid muqrab oo soo baxay, dhibkaanaa dhacay, taleefankiisaa laga qaatay, toorayaa lagu dhuftay.
Wixii dilana waa la yaqaanaa. Afar wiilay ahaayeen, labaa lahaayeen, labada lahaayeen waxay yidhaheen anaga dilka lug kumili, laakiin dadka dilayaa naqaanaa. Xaaladaasaa dhacday. Halka wiilayna ka qabtay gabadhan walaasheeda, halka wiil ee ifka ka qabtay.
Ani magacii Maani Maxamed Akhiidaa la dhahaa. Wiilkey waxaa lahaa magaciisa, waxaa isku magac dheeriya Catuut, laakiin Cabdifataaxaa la lahaa, laakiin Cabdifataaxaa la lahaa, laakiin wuxuu magac dheeriya Catuut iyo Cabdibile, saddexdaas magac buu leeyahay. Shalay mar qof soo meel iska aas moobilkiisa lagu dilay, gacanka xaq daranaa dishay. Guriga wuu dhexyaal, waxaan ku qaato maba haysto. Xal mar qofka gurigeebu soo geliso.
Lacaguu rabaa, godkii qarashoo u baahan, gaariga lagu qaaday qarash.
Aabihiisna cuuriyaan waay.
Iyada dhana isdhex qaadaba maamada.
Aabihiisna waa cuuriyaan.
Moobeel baa laga dhacay. Haddii moobeelkii laga dhacay, telefoonana laga soo waca, waxaa la yidhi wiilkii moobeelka waa la siinayaa. Dacwo waan dacwoonay. Markaan saldhigga tagno aan dacwoonaa, telefoon la soo waca, waxaa noola yidhi wiilka telefoonka waa la siinayaa eena soo aadi, wiilka telefoonka naga soo raadsado. Asii wiilka la israaceen, meel ay dhahaan Sarbuush ay dhahaan ay tageen. Dadkii tooriyaa lagu bilaabay, sida hadda warkana lagu soo sheegay, tooriyaa lagu bilaabay. Wiilka keena anaga noola dhashtay oo seedigayga ahaay waa dhintay. Wiilka kalena dhaawac waa, hadda wuxuu yaalaa saldhiguu yaalaa, dhakhtarkuu yaalaa. Saasay tahaybaa haddeertaan tan iyo xalay ilaa haddeertaan waxaan ka daba naqanaynaa saldhig iyo isbitaal iyo muxuu ahaa. Haddeertaan dadka waxay ku maqan yihiin baasha xumeed, dembi baarista CID ay ku maqan yihiin. Wax noo qabanayaan uma jeedno. Waxaan rabnaa dowladda inaan xaquuqdayna eena siiso.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay mideyneyso tababarada ciidanka qaranka ee dowladaha shisheeye ay bixiyaan. Waxaa warkaasi la diyaaray Ilyaas Daawud Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay midaynayso dhammaan tababarada kala duwan ee ciidanka qalabka sida ay dowladdu ay ka caawiyaan dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka sheegay mar uu maanta booqasho uu ugu tegay ciidanka Soomaaliyeed ee ku jira kuliyadda tababarka Turkisom, waxaana inta uu raaciyey in ciidanka qalabka sida loo dejinayo hal manhaj oo midaysan, taas oo xoojinaysa gudashada waajibaadkooda qaran. Ra-iisul wasaaraha ayaa saraakiisha iyo ciidanka kula dardaarmay in ay yihiin rajada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, islamarkaana ay u diyaargaroobaan xoreynta dalka iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay dalka ay ka joogaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dowladdu ay abuureyso hay-adda u xilsaaran daryeelka agoonta ciidamada qalabka sida, islamarkaana maalin qaran loo aasteyn doono sanad walba maalinta shuhadada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ugu dambeyntii uga mahadceliyey dowladda Turkiga oo si weyn u xoojisay taageerada isugu jirta qalabaynta iyo tayeynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca caafimaadka militariga iyo gargaarka xaaladaha degdega ah.
Khawaarijtana iska qabanno, markaas wax waliba waa inoo hagaagayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay inaan maanta idiin imaado, waana ku faraxsanahay inaad sharaftan iyo karaamadan iyo habkan laydin qalabeeyey inaad maanta halkan aad ku joogtaan. Inta aan soo dhegaystay walaalaheen ee ay diyaarka leeyihiinna kasii badan, waxa idiin soo socdaana kasii badan. Waxaan rajaynayaa annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo, ayada haddaanu nahay madaxdii dalka oo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo taliyayaasha oo dabcan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaantayo, waxaa naga go-an inaan ciidankeena dhisno. Way naga go-an tahay. Dalkaana in amnigiisa la sugo waa naga go-an tahay. Dalkaan inuu hore u dhaqaaqo way naga go-an tahay. Fadhina nooma yaallo, waana degdegaynaa. Marka diyaar garooba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Shir looga hadlayo qiimeynta khasaarihii ka dhashay daadadkii Elnino ayaa Muqdisho ka furmay. Waxaa warkaasi inoo haya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir lagu soo bandhigayo warbixin ku saabsan qiimaha khasaarihii ka dhashay fatahaadihii iyo daadadkii Elnino ee sanadkii hore. Shirkan waxaa soo agaasimay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka qaybgalayay wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha, tamarta, xanaanada xoolaha, qorsheynta, wasiiru dowlaha waxbarashada, beeraha iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka.
Mawduucan halkan taagan maanta.
Anigu intii aan joogay waa markii labaad ee rapid assessment, needs assessment la samaynayo, si weyn loo samaynayo. Horta waxay tilmaan ka tahay tii 2011-kii dhacday, ciidana wax ma assess gareene, Turki iyo mataqaanaa Carab iyo Cajabba inta laynooga yimi baa laynoo gurmanaya, soo ma xasuusataan? Maanta laakiin hay-ado kala duwan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar ay hogaaminayaan arrintan xeeldheeri u leh, oo wasiir Cashuur oo halkan fadhiya uu inagala mid yahay, ayaa si cilmiyeysan u qiimeynaya saameyntii daadadku ay ku yeesheen ummadda. Waxaa iyana madasha inala fadhiya bahdii baac mushtariga Soomaaliyeed oo aan rabo inaan si gaara ugu mahad celinno. Maalin walba oo ay nagu adag tahay iyagaanu xaggooda u cararnaa iyo culimmada oo nidhaahda war dadkiibaa baxaya, wax nala qabta. Horta Ilaahay khayra ka siiyo dadaalka joogtada ah ee ay geliyaan arrintan. Anigaa kor joogteeye labadii sane u dambeysay duruuf adag baanu la kowsanay, laakiin Ilaahay naguma ceebayn.
Sidoo kale shirka waxaa ka qayb ah safiiro, wakiilo ka socda Qaramada Midoobay, Bangiga Lacagta Adduunka iyo Midowga Yurub. Gudoomiyaha Hay'adda SoDMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo meesha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey madaxda iyo martida ka qaybgalaysa kulanka, isagoo faahfaahin buuxda ka bixiyey ujeedka warbixinta la daahfurayo iyo sida El Niño uu saameeyey ilaha dhaqaale ee dalka sida beeraha, xoolaha, una dhaawacay horumarka dalka.
Daadadka dayrta ayaa geystay khasaare nafeed, mid barakac, mid dhaqaale oo ka badan 176 milyan oo doolarka Maraykanka ah, kuwaasoo isugu jiro waxyeelada dalagga beeraha, xoolaha, ceelasha biyaha, dhismaha iskuullada iyo isbitaalada, webiyada, weliba fayadhowrka bulshada oo gebi ahaanba baaba'ay. Haddaba, si loo helo kakabasho bulshada oo deg deg ah, waxaa warbixintu sheegaysaa in lagama maarmaan tahay in la helo dhaqaale gaaraya 230.6 milyan, 230.6 milyan oo dollar.
Howlgallo ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo la helay meydadka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Ilyaas Daa-uud Xasan.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo isdabajoog ah ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalladu waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen nawaaxiga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Intii howlgalka lagu guda jiray ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxaa la sheegay in ay heleen meydadka ilaa iyo 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Meydadka xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay ahaayeen kooxihii weerarka ku qaaday ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, islamarkaana lagu dilay nawaaxiga degmadaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay soo tabinayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanayay nawaaxiga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud in iyana nolosha lagu qabtay, inkastoo saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka aysan soo bandhigin magacyada iyo tirada xubnaha Al-Shabaab ee howlgalkaasi lagu soo qabtay. Tan iyo maalintii Sabtida ee Al-Shabaab weerarka qaraxyada ku bilowday ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xoojisay amniga guud ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ka bilowday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, sidoo kalena lagu hortegayo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dhinac kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo ay ka sameeyeen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku soo saareen dhowr miino oo Al-Shabaab ay ku aaseen gudaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo qaatay muddo saacado ah ayaa ciidamadu waxaa la sheegay in ay ugu suuragashay in ay soo saaraan miinooyinkaasi. Sidoo kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa weli howlgallo saf ballaaran ah ka wada, sida la sheegay, nawaaxiga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankan ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay isku fidiyeen xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe si markaasi ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab halkaasi ay kasoo qaadayaan. Muddooyinkii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kordhisay tirada ciidanka xoogga dalka Iyo kuwa deegaanka ee ka howlgalaya deegaanada u dhexeeya xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe si ay uga qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab halkaasi ay ka geystaan.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, kooxo hubeysan ayaa 25 qof ku dilay weerar ay ku qaadeen tuulo ku taala dalka Nigeria. Ugu yaraan 25 qof ayaa lagu dilay, qaar kalena waa la afduubtay kadib markii dabley hubeysan ay gobolka Katsina ee waqooyi galbeed ee dalka Nigeria ka fuliyeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Tobaneeya dabley ah oo mootooyin wata ayaa goor dambe oo Axadii ah weerar ku qaaday goob ka tirsan gobolkaasi, sida warbaahinadu ay sheegeen. Gudoomiyaha gobolka ee dhanka ammaanka ayaana arintaasi ka waramay, waxauna sheegay in weerarada ay geysanayeen kooxo hubeysan oo loogu yeero maxalli ahaan Shufto ee waqooyi galbeed iyo weliba bartamaha Nigeria ayaa noqotay kuwo joogto ah, iyada oo maamulku uu u muuqdo mid aan awood u lahayn inay joojiyaan, inkastoo dowladda iyo ciidamada ammaanku ay sheegeen inay ku howlan yihiin soo afjaridda ammaan darada baahsan ee ka jirta gudaha dalkaasi. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadla ayaa waxay sheegeen in tobaneeyo dabley ah oo wadatay mootooyinka bajaajka ay gudaha u galeen bulshada dhexdeeda, iyaga oo si aan kala soc lahayn u tooganayay, islamarkaana dhac u geysanayay dukaamada ka hor inta aysan afduuban tiro aan la cayimin oo ka tirsanaa dadka tuulada ay weerarka kusoo qaadeen. Dadka ay dileen kooxda burcadda ah ayaa ka badan 50 qof, waayo waxaa weli duurka laga soo helayaa meydadka qaar ka mid ah dadka ay afduubteen, ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka oo diiday in magaciisa la shaaciyo. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.